إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. Maanta casharkeena waxaan ka bilaabaynaa siiqatu tashahudi waadducaau bacdah. Waa siiqada iyo qaabka loo ataxiyaadsanayo iyo ducada ka dambaysa. Watashahudu ataxiyaadku waajibun waa waajib. Idaa goortii nasiyahu uu hilmaamo, sajada wuu sujuudayaa sajdatay sahwi, labadii sujuudood ee sahwiga ayuu sujuudayaa. Wayaqra'uhu wuu akhrinayaa ataxiyaadka siran, si hoosa ayuu u akhrinayaa. Wasiiqatuhu siiqadiisuna waxa weeye attaxiyaatu, Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay weynaan. Attaxiyaatu weynaani lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Waasalawaatu salaadahana lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen. Waadayibaatu waxyaabaha wanaagsanna waxa weeye lilaahi ilahay bay u sugnaadeen. Assalaamu badbaado iyo nabadgelyo cala nabiy nabiga korkiisa ha ahaato. Waraxmatullaahi waraxmatullaahi naxariista allana nabiga korkiisa ha ahaato. Wabarakaatuhu iyo barakooyinkiisa, alle barakooyinkiisuna nebiga korkiisa ha ahaadeen. Assalaamu badbaado calaynaa korkanaga ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi addoommada alle korkooda ha ahaato, assaalixiin ee wanaagsan. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu ilaahay mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Maxameda nebi Maxamedna cabduhu addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii. Wa yusalli wuu sallinayaa, wuu ku sallinayaa bacdahu ataxiyaadka kadib cala nabiy nabiga ayuu ku sallinaya sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Oo fa yaquulu markaa wuxuu dhahayaa: Allaahuma ilaahayow salli amaan calaa Maxamedin nebi Maxamed amaan, wa calaa aali Maxamedin nebi Maxamed aalkiisana amaan oo u naxariiso, kamaa sallayta sidii aad u ammaantay calaa Ibraahiima nebi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima Ibraahim aalkiisii iyo atbaacdiisii ciddii raacday, innaka adigu xamiidun mid la mahadiyo ayaa tahay oo majiidun oo sharaf leh. Allaahuma allahayow baarik barakee calaa Maxamedin nebi Maxamed barakee, wa calaa aali Maxamedin nebi Maxamed qaraabadiisa iyo aalkiisana barakee, kamaa baaragta sidii aad u barakaysay calaa Ibraahiima nebi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima Ibraahim aalkiisii iyo atbaacdiisii sida aad u barakaysay, innaka adigu xamiidun mid la mahadiyo oo aad tahay oo majiidun sharaf leh. Wain shi'ta haddii aad doontid al ikhtisaara soo gaabinna, qulta waxaad dhahaysaa: Allaahuma ilaahayow salli amaan calaa Maxamedin nebi Maxamed amaan, wa calaa aali Maxamedin Maxamed aalkiisana amaan, wabaarik barakee calaa Maxamedin nebi Maxamedna barakee, wa calaa aali Maxamedin nebi Maxamed aalkiisana barakee, kamaa sallayta sidii aad waxa weeye u ammaantay, wabaarakta aad u barakaysay calaa Ibraahiima nebi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima Ibraahim aalkiisii iyo ciddii raacday, innaka adigu xamiidun mid la mahadiyo ayaa tahay oo majiidun sharaf leh. Uma intaa kadib yatakhayaru wuu dooranayaa fii hada tashahudi ataxiyaadkaas dhexdiisa min adducaa'i ducadii ayuu dooranaya alwaaridi ee soo aroortay, acjabahu ilayhi tii cajabisa ee uu markaa uu doono. Fayadcu llaaha ilaahay buu ku baryayaa bihi isaga. Halkan wuxuu kaga hadlayaa shiikhu ataxiyaadkii ayuu kaga hadlayaa. Ataxiyaadka waa laba ataxiyaad. Hadday salaadu tahay salaad rubaaciye ama thulaathiye ay tahay, waxay leedahay laba ataxiyaad. Ataxiyaadka koowaad waxa weeye xukunkiisu culimada qaar waxay leeyihiin waa sunne, qaarna waxay leeyihiin waa waajib. Markaa sheikha iyo culimo kale waxay qabaan inuu ataxiyaadka koowaad uu yahay waajib, ka labaad waa rukni, laakiinse ka koowaad ayaa waxa weeye war badani ka jira. Marka shiikha iyo culimo kale waxay qabaan inuu yahay waajib uu yahay. Siiqada marka loo atixiyaadsanayo ee waxaa la rabaa qaab marka la atixiyaadsanayo in uu noqdo atixiyaadkaasi uu sir noqdo oo aan lala jahrin atixiyaadkii. Siiqadiisu waxaa weeye siiqooyin kala duwan ayaa soo arooray. In la dhaho attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu in la dhaho waa ay soo aroortay. Attaxiyaatu almubarakaatuna waa uu soo arooray, oo ataxiyaadkii Ibnu Mascuud iyo ataxiyaadkii Ibnu Cabaas ayaa la kala dhahaa. Marka kani waa kii Ibnu Mascuud weeye.
Markaa siiqadatan ayaad ku ataxiyaadsan kartaa: altaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa allahu waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Marka ataxiyaadka kan waxaa ku jirtaa assalaamu cala annabiy. Assalaamu cala annabiyidaas ayaa markaa iyadana hadal ka jiraayo. Culimada qaar ba waxay leeyihiin nebigu markuu noolaa waxaa la dhahayay assalaamu calayka, markuu dhintayna waxaa la dhahayaa assalaamu cala annabiy, oo Ibnu Mascuud iyo culimo kale oo ma taqaannaa badan ay ka mid yihiin. Culimada qaarkoodna waxay qabaan in markii uu nebigu noolaa iyo markuu dhintay labadaba la dhahayo assalaamu calayka in la dhahayo, waana sida jamhuurtu ay qabaan. Waxa weeye in la dhahayo assalaamu calayka nebigu markuu noolaa iyo markuu uu dhintay labadaba. Haddaba assalaamu cala nabiyidan Ibnu Mascuud laga sheegay ma min kalaamihiba mise waa waxa weeye waa min kalaami nabiy? Yadana culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Jamhuurtuna waxay leeyihiin waa min ijtihaadihi weeye. Marka calaa kulli xaal sida fiican waxa weeye mar walba inaad dhahdid assalaamu calayka ayuha nabiyu, saas ayaa afdal ah. Ataxiyaadka kadib waxaad ku salinaysaa nebiga ayaad ku salinaysaa, oo see ugu salinaysaa? Saanaad ugu salinaysaa: allahuma salli calaa muxamedin wacalaa aali muxamedin kamaa sallayta calaa ibraahiima wacalaa aali ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa muxamedin wacalaa aali muxamedin kamaa baarakta calaa ibraahiima wacalaa aali ibraahiima inaka xamiidu majiid. Haddaad doontid waa soo gaabsanaysaa, waxaad dhihi kartaa allahuma salli calaa muxamedin wacalaa aali muxamedin wabaarik calaa muxamedin wacalaa aali muxamedin kamaa sallayta wabaarakta calaa ibraahiima wacalaa aali ibraahiima inaka xamiidu majiid. Ataxiyaadka koowaad kadib waa ducaysanaysaa, waa ducaysan kartaa, waa soo aroortay in la ducaysto ataxiyaadka koowaad gadaashiisa. Maxaad ku ducaysanaysaa? Waxaa ku ducaysanaysaa ducadii ku cajab gelisa ayaad ku ducaysanaysaa. Alrakcatu athaalitha waalraabica. Halkan wuxuu kaga hadlayaa ragcadda saddexaad iyo ragcadda afraad. Uma intaa kadib yukabiru, wuu takbiiranayaa, wujuuban, waana waajib inuu takbiirto. Wasunnatu, sida sunnaha ana, an yukabira, waa inuu allahu akbar u dhaho takbiirto, wahuwa jaalisun, isaga oo fadhiya. Wa yarfacu, kor ayuu qaadayaa, yadayhi, labadiisa gacmood, axyaanan, mararka qaarkoodna. Uma intaa kadib yanhadu, wuu hinqanayaa, ilaa rakcati athaalitha, wuxuu u hinqanayaa ragcaddii saddexaad markuu ataxiyaadka uu dhammeeyo. Wahiya ruknun, ragcaddaas hinqashadaasina waa tiir tiirarka salaada ka mid ah, kalatii tii bacdahaa, sidii tii ka dambeysay. Wakadalika, sidaasoo kale, yafcalu, wuu samaynayaa, idaa araada, markii uu doono, alqiyaama, inuu istaago, ilaa rakcati araabica, ragcadda afaraad markuu rabo inuu istaagana, takbiirta iyo rafculyadaynkaas axyaanan lala imaanayo labadaba wuu samaynaya. Walaakinahu, hase yeeshee, qabla an yanhada, inta uusan hinqanin, yastawiya, wuu ekaanayaa, qaacidan, mid fadhiya, calaa rijlihi, lugtiisa, alyusraa, bidix, muctadilan, isaga oo xasilaya, xataa yarjica, ilaa uu ku noqdo, kullu cadmin, xubin kastaba, ilaa mawducihi, meeshiisi ilaa uu ku noqdo. Inta uusan u hinqanin ragcaddii afraad wuxuu samaynayaa jalsatul istiraaxa ayuu samaynayaa. Uma intaa kadib yaquumu, wuu istaagayaa, muctamidan, isaga oo cuskanaya, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, kamaa facala, sidii uu sameeyey, fii qiyaamihi, istaagiisa, ilaa rakcati athaaniya, ragcaddii labaad markii uu istaagayay sidii uu sameeyey oo kale ayuu samaynayaa. Uma intaa kadib yaqra' uu akhrinaya, fi kullin min athaalithati waaraabicati suurata alfaatixa. Wuxuu akhrinayaa ragcadda saddexaad iyo ragcadda afaraad suuratulfaatixu akhrinayaa, sidii uu ragcadda koowaad iyo ragcadda labaadba usoo akhriyey. Oo mar walba waxa weeye faatixada in la akhriyaa waa rukni arkaanta salaada ka mid ah. Afarta ragcadoodba haddii salaada uu tukanaya ay tahay rubaaciyo, waa inuu faatixada akhriyo, waana waajib buu yidhi. Wa yudiifu ilayhaa, wuxuu ku daraya, aayatan, aayad, Aw akthara, ama wax ka badan, axyaanan, mararka qaarkood. Halkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa ragcaddii saddexaad iyo ragcaddii afraad. Marka uu qofka musalliga ah uu ragcaddii koowaad uu soo dhammeeyo, tii labaad uu soo dhammeeyo, wuxuu u gudbayaa ragcaddii saddexaad iyo tii afraad. Haddaba markaad ragcadda afraad saddexaad u gudbaysid, waxaa lagaa rabaa inaad takbiiratid. In aad takbiiratid, ataxiyaadkii baad dhamaysay, tii saddexaad baa rabtaa inaad u istaagtid, waa inaad takbiiratid. Takbiiraat lintiqaal waxa weeye waa waajib sida adharka ah, inkastoo masale khilaafiya ay tahay. Waaya, haddaba marka uu u gudbayo ragcadda waxa weeye saddexaad, mararka qaarkood inuu gacmaha kor u qaado ayaa soo aroortay. Mararka qaarkood inuu gacmaha kor u qaado ayaa soo aroortay. Walaakinahu qabla an yanhada yastawiya qaacidan calaa rijlihi alyusra muctadilan xataa yarjica kula cadmin ilaa mowdicih. Halkan wuxuu ku ishaarayaa, uu kaga hadlayaa qofka markuu rabo inuu ragcaddii afaraad uu aado muxuu samaynayaa. Ragcadda afaraad markuu rabo inuu aado, waxa weeye waxaa la rabaa inuu fadhiisto jalsatul istiraaxa, jalse la yidhahdo uu fadhiisto. Intuusan ragcadda afaraad aadin wuu fadhiisanayaa, lugtiisa ayuu goglanayaa, in yar ayuu ma taqaannaa nasanayaa, markaas ayuu istaagayaa. Waa ragcadda afaraad markuu rabo inuu aado iyo marka uu rabo ragcadda labaad markuu aado inuu aado. Labadaa jeerba fadhigaas jalsada la yidhaahdo jalsatul istiraaxa oo sunno ah ayuu samaynayaa. Haddaba ragcad kasta oo qofka musalliga uu tukanayo waxaa la rabaa inuu akhriyo suuratu alfaatixa. Ragcadda afaraad iyo ragcadda saddexaad inta badan qur-aan lama akhriyo, laakiin mararka qaarkood haddii uu aayad ama wax qur-aankii ka mida uu ku daro, wax ba'siya waxa weeye ma laha. Aayad buu akhrin karaa, hal aayad, dhowr aayadood buu akhrin karaa, suurad yaroo gaaban, suurad dheer buu iska akhrin karaa, dhib ma laha. Axyaanan mararka qaarkood qur-aan wuu akhrin karaa. Intaas ayaynu kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.